Dadka qaar waxay jecel yihiin in la qanciyo, wax ogaadaan. Qofkaasoo qarayaan fidayaasha way ka bixisay, magacina way bedelatay, toloo mala furay.
Waxaan xasuustaa heesta markaas soo qaadaysan isbarana iyo Muqdisho.
Hooyadaada iyo Joojoole kala dooro haddii lagu dhihi lahaa, yaa dooran lahayd?
Gudub su-aashaas.
Ma laga gudbi karo, waa qasab.
Ninka ragga horta xaniya taabasho dhimashuu ka xigaa. Aniga wax badan aan sabraayay, anoo askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay baan dantu waxay igu kaliftay inaan TikTok soo fariisto oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekiina saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan, maadaama muuqaalkan isaga ah uu yahay muuqaalkeena duhurnimo. Waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob, qodobadaasi oo ka mid ah xaaladii ugu dambeysay walaalkeen Qamar Suugaani oo duca nooga baahan, islamarkaasina ku jiro xabsi ku yaala wadankaasi Equatoria oo ka tirsan Latin America, oona qasab ay tahay in la maro markii Mareykan loo tahriibayo. Sidoo kale Rayaan Bajaaj oo commentigii lagu waalay arrinta Qamar Suugaani la weydiinayo, xitaa dad qaar waxay leeyihiin: "Lacagtii aad ka shaqaysay kareenka miyuu ku tahriiba ninkaaga?" Alla, dadkaa dhib badana. Saa ogtihiin, gabadhaan leeyahay Rayaan Bajaaj waa gabar ganacsata ah. Waxay ka shaqeysaa waxyaabahan dumarka isku dhaqaan iyo kareemaka iyo barafuunada, waxyaabahaas iibisaa oo ganacsato ay ka tahay. Marka commenti waxay usoo qorayaan: "Aaway ninkii Qamar ahaa? Ma ganacsiga yaraa aad sameyso miyuu ku tahriibay?" Maogtahay dadka qaar oo iska hadlayaan. Sidoo kale waxaa ujeeday qoftii ahayd Maslaxo oo hooyadeed iyo ninkeeda shaki kala gelinaysa oo leh ma kala dooran kari. Haddaba hooyadii ayada 9 bilood caloosha kusoo waday, soo korisay, heer ee nin haweysato gaarsiisay, Ilaahay ka soko, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Hooyadaa iyo ninkaaga mid dooraale?" Markaas waxay leedahay: "Wallaahi su-aashaas gudub, labadooda ii sameeyihin." Yah, nin waa ku furaaye, beri adoo soo inaa la arki doonaa, shalay tactoosha kaa soo oysii. Balse hooyo kuma furayso, hooyo marnaba kuma dayrinayso oo wadadaas kaagama tegayso. Marka waa la yaab, social media dadka isticmaalo dadna waa waadan yihiin, dadna qaab fiyowa u isticmaalaan. Bal xaggees la galaan hooyo iyo walaal? Bal xaggees la galaan hooyo iyo ninkaaga? Intaas la galaan? Su-aashaasi ninkii ku weydiiyey inaad dhahdeed qalad waayo, hooyadii number one ah. Sidoo kale askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Isagoo TikTok live ka raadiyay lacag ayuu wuxuu leeyahay xuquuqdeeda ii diiday. Weliba askarigan dad badan ayaa muuqaalkiisa la ilmeeyey. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta Qamar. Horta Qamar, Ilaahay xasuusi daayo, wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala wadankaas Equatoria. Ma garan karo sababta halkaas lagu xiray. Wadanka Equatoria wadan la maro waayo, wadan laisku xira maba haba. Meesha laisku xiro waa Mexico iyo Panama, laakiin Equatoria iyo wadamadan kale yariiska iyo maba laisku xiray, Brazil iyo ma laisku xiro. Marka Qamar ma garan karo, ma dad isku dhaceen, ma dad is haystaan, ma waxyaabo kale loo xiray, ma maasuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo baasaboor beenaa lagu qabtay? Because wadankaasi lee Equatoria wadan yar oo la maro waayo, wadan la isku xiri karo ama qofka bini'aadamka lagu xiri kara maaha. Shalay waa ogeedeen, waxaa soo gudbiyey isagoo ku dhex xanuunsan xabsigii, ilaa hadda xabsiguu ku jira. Marka walaalkeen waxaa leenahay Ilaahay u fududay. Tahriib waa qayb ka mid ah dhibaatada adduunka taalo. Tahriib wax sahlan maaha. Haddana haddii aad ku darsatid xabsi waa xanuun. Dadkan tahriibaya waxaa ka waalay dadkii tiktokerada ahaa ee tahriibay ee Maraykan galay ayaa dadkan ka waalay. Hadda ujeedin qof kasta oo sii socdaalay. Qamar waa watay, Ilaahay u fududeeyey. Soomaalidii ayaa makada waxaa ka badbaadi lahaa gabadhan Rayaan Bajaaj dhaliy. Commentiga waxay ugu soo qorayaan: "Aawa ninkaagii? Lacagtii yareed ahayst miyuu ku tahriibay? Nairobi mariin ma uhayd mariin?" Maadaama Nairobi laga baxo, saa ogtiin inta qofka tahriib ay Nairobi ka baxaa. Nairobi waa laga bixi karaa, Ethiopia waa laga tahriibi karaa sidoo kale markii aad diyaaradda qaadanaysid oo wadamadaas aad tegaysid, iyo weliba Uganda. Marka ninkan maadaama Hargeysa oo ka yimaada, Hargeysa laga dhoofi karin, comment waxay ugu soo qorayaan: "Hargeysa oo ka yimaada Nairobi mariin u ahayd, adina hore kuusii guursaday, hadduu kuro kula joogi lahaa." Qaarna waxay usoo qorayaan: "Lacagta aad ka shaqeysa kareemanka aad iibinaysa miyuu ku tahriibay?" Hadda fiiri, qofka wuxuu soo qorayaa: "Walle marin ayuu ninkaa kuu soo maray Nairobi, maadaama uu sii mari rabay waduu kaa dhigtay." Qofkan wuxuu soo qorayaa isagan: "Lacagta yareed aad dhibka ku shaqaysay miyuu saaxiibka ku tahriibay?" Horta Qamar inuu tahriibo way u qorshaysanayd oo wax uu hadda sameeyey maaha inuu baxo oo tahriibo. Qamar qorshiisa ku jira. Marka gabadha maskiinta ah ganacsatada iska kale, Rayaan Bajaaj, waxaan dhihi karaa waa gabadha keliya danada ku mashquulsan oo shaqaysato oo internetkan online-kan ka shaqaysato waay. Marka gabdhaha kaas qaabinayaan, TikTok dhex boodboodayaan oo bilaa shaqo joogaan, gabadhan waa gabadha keliya shaqaysato oo xamaalato oo alaabteeda ku iibsato TikTok waay. Halka gabdhaha kale ay u joogaan xan iyo qofkan wax ka sheeg iyo isqaabi ay u joogaan, laakiin qoftan legend waay, qof shaqaysato oo dhididkeeda cunto waay.
Xitaa nin inoo biilma aaminsanan Rayaan Bajaaj waa qof nool waaye, because waxay soo martay adduun aad iyo aad adag. Waayahay, qodobka labaad, qoftii Maslaxa ahayd ayaa social media haysato kadib markii la weydiiyey su-aal ah hooyadaa iyo weliba ninkaa mid dooro. Markaas waxay leedahay, iga daa su-aashan, ma kala dooran kari. Bisinko, ila daawada muuqaalkaas. Weliba waxay leedahay ku saxana go-aankaas.
Hooyadaada iyo Joojoole kala dooro haddii lagu dhihi lahaa, yaa dooran lahayd?
Gudub su-aashaas.
Ma laga gudbi karo, waa qasab, waa inaa hal doorataa.
May, may.
Adaa ku dhaway saaxiibkaaga.
Bisinko, Maslaxooy, tusaale kuu soo qaadana. Shalay Catoosh iyo adigu isku dhigo laamigiis jijiidana waxa arkeyna maahan. Soo nin mahayn kaas. Nin wuu ku furi karaa, wuu kaa tegi karaa, biilkuu kaa jara karaa, wuu ku toogan karaa, laakiin hooyada ogow inaysan meel cidla kaaga tegin. Fiiri, waxay leedahay ku saxana go-aankaas.
Iskaga jiray maxaa dhacayaa? Soomaalida qaar saan ku ogeynay, maxaan iga khaldan? Wallaahi waan ila yaabay, waa la yaabay.
Safaraa ku maqneen, waxaa waaye hadda imaanay. Marka waxaan aragnay dad badan wax noo soo diraayaan, maqadka waa ka maqneen, soo marka meel dheeraa ku maqneen.
Inuu dib Dib inuu ii eego bilaabay, caasiyad miyaa oo dhaa?
Marka imaano waa yaabna walaa.
Wallaahi laga kala daaya baashi akhay, hubka hoos u dhiga.
Caadi iska dhiga. Marka waxaa waaye hadda safarka waa kasoo laabanay. Dad badana waxaa aragnay muuqaal noo soo diraya.
Horta haddii hooyada ay noosha adduun ay joogto, muuqaalkan waa la tusi doonaa, way arki doontaa. Hooyada haddii aad muuqaalkan aragto, intaasaa ugu filan bunaxdin oo shalayto kii ku jiijiidayo oo laami kuu jiijiidayo ee ku ceebeynayo ee ku furayo Catoosh ahaa. Nin waa noocaas. Marka ninkii cashara ka sheeganaysay un waay nin. Ninka halkan kaga jeedaan muuqaal uu soo duubay oo dad badan ee daawadeen ayaa dad badan ka ilmeysiiyey. Wuxuu ahaa nin askari ah, wuu soo dhaawacmay, waxaa loo qaban waayey, xaquuqdiisa buu heli waayey. Wuxuu leeyahay, waxaan gaaray heer aan TikTok live dhex fadhiisto, wejiga fooro marsado si aan u tartamo, lacagkaas uga sameeyo. Subxaan Allah, walaa ceeb waayo. Caalamka askartooda waxa ay helaan xaquuqdooda, waxa ay helaan mushaarkooda, caafimaadkooda, waxbarashada caruurtooda helaan, halka askarteen noocan yihiin. Bismillaah, Ilaahay yaa u gargaaro.
Ninka ragga horta xaniya taabasho dhimashuu ka xigaa. Aniga wax badanaan sabraayey, anoo askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay baan dantu waxay igu kaliftay inaan TikTok soo fariisto oo TikTok burla i mariyo oo game aan dheelo oo TikTok aan game ka dheelo, anoo askari Soomaaliyeed, muwaadin qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay ah, lixaadkiisa u beeray. Meeshaan waxaan ku yiri dowlad xanaalay lahayd ee wax ii qaban lahayd ee waxaan ku yiri maanta xaq baan u leeyahay xitaa inay magdhow i siiso, anoo xaq u leh. Intaas baan intan ka aamusay baan afkayga qabsaday, baan TikTok oo soo fariistay. Waxaan yidhi, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, dowladdu waa israaci doontaaye, marba mid cusub baa qabsan doonee, markaasaad aad xaqaaga heli doontaaye, iska dulqaado. Intii baan dulqaadanayay, balse maantay markuu Xasan Sheekh xilka qabsaday, waxa igu sii dhacay in mushaarkii yaraa $200 ilmaha aan siisanaya la iga gooyo, haddana la yidhahdo askari maahi, lixaadkaygana.
Baraada, waa ka xumahay waxaa kugu dhacay. Iska sabar, adduunkan waa unkii lagu sabraayo waaye. Insha Allah dowlad waa helaynaa, dowlad caadila noo dhala doonto, awood leh, dhaqaalo leh. Ya iska sabar. Adilema askarta dhan waa dhiban yihiin, mushaar ma qaata. Adi waxaa ka hadlaysa xaquuq dhaawac kusoo gaarataa in lagu booga dhayo. War askarta ma helaan mushaarkooda. Marka iska sabar. Halkaas uga baxaya insha Allah muuqaalkeeni duhurnimo. Qamar Sugaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna soo sii daayo. Gabadhan oo laleeyahay Rayaan weerarka daayo. Waxaa idin leeyahay macsalaam.